Mawjadaha taageerayaasha tirada badan eed arkaysaani waa qaar ka mid ah taageerayaasha tirada badan ee murashaxiinta isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Awdal ee kala musharax siyaasi Maxamed Abiib Yuusuf oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland iyo Yaasiin Daheeye oo u tartamaya golaha deegaanka. Musharaxiintani oo ah musharaxiinta aqlibiyadda xisbiga mucaaridka Wadani ee gobolka Awdal ayaa waxay maanta khayriyada magaalada Boorama ku soo bandhigeen cududooda taageero, iyagoona halkaasi wacdaro ka muujiyey. Ka hor intayna khayriyada soo gaadhin ayaa musharaxiinta iyo taageerayaashoodu waxay lug ku soo dhex mareen waddada halbowlaha ee magaalada Boorama, halkaasi oo ay taageerayaashooduna wateen boodhadh ay ku xardhan yihiin astaamaha musharaxiinta iyo musawiradoodu. Maxamed Abiib Yuusuf oo khayriyada magaalada Boorama kala hadlay taageerayaasha xisbiga Wadani iyo taageerayaashiisa ayaa u mahad celiyey sida ay maanta u garab istaageen.
Marka hore waxaa salaamayaa dadweynaha iyo taageerayaasha xisbiga Waddani. Waxaa si gaara u salaamayaa taageerayaashayda meel kastoo ay joogaan gobolka Awdal. Marka ugu horraysa waa inaad ogaato in xisbiyadu tartamayaan oo aad xisbigaaga u hiliso. Mar labaadkana waxaad ogaataa inay murashaxiintu tartamayaan oo aad murashaxa aragtidiisa aad la dhacsan tahay, aad dooddiisa la dhacsan tahay, aad doonistiisa la dhacsan tahay, aad u hilisaan. Intaa markaan ka imaado, gobolka Awdal in badan tabashooyin badan ayuu qabay. Haddii la doonayo tabashadaa wax ka mida ciduun inay dawayn karto, waxaan isleeyahay waxaa ka sharaxan yihiin raggaasi xisbiga Waddani. Waayo, sidii uu guddoomiyuhu sheegay, gobolku marka la leeyahay dhammaan 13-ka Kulmiye way soo baxayaan, macnaheedu waxa weeyaan waan boobaynaa, waan ku shubanaynaa, waan xoogaynaa, laakiin annagaa joognoo lanama xoogi karo, mana la xoogi karo. 10 indhood baan leenahay, 100 indhood baan ku ilaashanaynaa tacabka iyaga iyo codkiinna. Ma dhici karaysa in ayar lagu qaato, ma dhici karayso. Walaalayaal, suurtagal ma noqonayso in laga aamusnaado iyadoo awoodda qaranku ay ku urursan tahay gacanta qoys keliyaad. Hay-adaha laga gooyo talada dalka, dadka reer Awdalka waxba kama joogaan. Kuwa maaliyadda dalka laga maamulana waxba kama joogaane, cashuurta waa laynaga qaadaa un. Waa markii ugu horraysay taariikhda ee wasiirka maaliyadda, agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenku aan qof reer Awdali joogin. Waad ogtihiin, booliska ku dar, ciidanka milatariga ku dar, sirdoonka ku dar, dekedaha ku dar, kastamyada ku dar, siyaasadda arrimaha dibadda ku dar, qof reer Awdali ma joogo. Markay sidaa tahay, dalka innagu xaggeen kaga qorannahay? Xaggeed ku qorantihiin ma isweyddiiseen? Maxaa keenay maqnaantaa ma isweyddiiseen? Waxa keenay wakiil xumo, waxaa keentay dad ka maarsami waayey jeebka xukuumadda waxa ku jira. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaalaa Somaliland wanaagsan, siman, caddaalad dhexdeeda wuxuu qaybsataa. Waxaynu doonaynaa dawlad ka dhabaysa baahiyaha bulshada ee idinku aad qabtaan, oo caafimaad idiin keenta, oo biyo idiin keenta, oo idiin keenta haddii Alla idmo iskuullo iyo waxbarasho tayo leh. Astaantaydu waa diinka. Waxaan rabaa subax horeba inaad diinka ama bixisaan haddii Alla idmo, si golaha wakiillada uu sii dhex fadhiisto. Waxaan idinka codsanayaa inaad hore ama bixisaan diinka.
Dhanka kalena Yaasiin Daheeye oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Waxaanu sheegayaa magaalada Boorama oo ah aasaaska Somaliland, meeshii laga aasaasay. Waxaa kalooy ahayd iskaashata wadaqabsiga ama iskaa waxu qabsa meeshii laga bilaabay. Waxay ahayd meeshii dhuuniga dalka soo saarasay. Waxaan imigana ballan qaadaynaa in wax soo saarkii lagu yaqaannay, hadday tahay wax wadaqabsiga, hadday tahay isxilqaanka, hadday tahay nabadaynta, Hadday tahay horumarka dalkan, hadday waxbarashadiisa tahay, hadday tahay wadda samaysi, isku tashigii bulshadani inay soo celiso. Maanta wixii ka dambeeyana waxaan ballan qaadaynaa sidii ay hormoodka u ahayd inay ku soo noqoto hormoodkeedii.